Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimada dabcan tiyaatarka saaran weekendigan soo idlaaday ganacsiga ay sameeyeen ayaan inta badan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 ayaa ciwaanada qaadanaya kadib markii uu suuro gashay axaddii saddexaad inuu dabcan qaatay ciwaanada dhankaas iyo dabcan waqooyiga Hindi ama qeybta af Hindiga. 9 karoor ayuu ka tilaaba ganacsigiis axaddii saddexaad, wuxuuna ka ganacsi badiyay filimada Heropanti 2 iyo Runway 34. Waxay kaga dhigan tahay filimka lagu magacaabo haatan KGF Chapter 2 wuxuu soo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, 361 karoor lacagta nadiifkaa, sida ay shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Halka dabcan markii la fiiriyo tiimka filimkan iska leh, ayagana ay shaaca ka qaadeen filimkan haatan inuu marayo, daawadayaasha qiimaha badan, lacagtiisa guud 369 karoor iyo bar. Farqiga u dhexeeya waa ku dhawaa 8 karoor ilaa 9 karoor sida hadda muuqato. Sidoo kaletana shabakada Box Office India waxay leedahay KGF Chapter 2 toddobaadkan ayuu dabcan gaari doonaa ganacsigii filimka Dangal ee 374 karoor lacagta nadiifka qeybta af Hindiga ahaa, sababtoo ay maanta waa dabcan maalintii Ciidul Fidriga. Sidoo kaletana Talaada fasaxyada ciiddaa sii jiri doonaan, taasoo ka caawin doonta toddobaadkii saddexaad markuu dhammaysto KGF Chapter 2 in 375 karoor uu gaari karo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan shalo Axad aheyd Hindi oo idil qabsaday markal fish dhammaan luqadaha kala duwan lacagta nadiifka ah wuxuu soo xareeyay 21 karoor ayuu keenay, laakiin ganacsi ugu weyn wuxuu ka sameeyey qeybta dabcan af Hindiga oo si holac uu kaga gadmay oo 9 karoor uu ka tilaabay. Sidoo kaleta marka la fish dhankaasi Karnataka gobolka laga leeyay 5 karoor uu kasoo xareeyay. Malayalamka wuxuu kasoo xareeyay 55 lakh lacagta nadiifka ah. Sidoo kale markii la fiiriy Tamiil wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor iyo bar. Telugun wuxuu kasoo xareeyay 1.95 karoor. Saa darteed marka shalay Axad aheyd filimkan waxay axad weyn, 21 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Sidoo kale tan lacagta nadiifka gudaha Hindiya haatan filimkan 730 karoor ayuu ka tilaabay sida shaaca laga qaada. Waa net amount of money aan ka hadlaynaa. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay 737 karoor ayay ka sareysaa. Sidoo kale markii aan firino filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2, ganacsigiisa guud mashruuca ma hakanayo. Haatana dabcan wuxuu maraa 18 maslax uusan ama 18 days. Ganacsigiisa guudna worldwide gross markaa meel dhigan intaana u gaarin. Akhbaarta cusub waxay tahay dhulweynaha Telugu hadda waxaa la xaqiijiyay filimkan wuxuu ka noqday hit dhammaystiran. 128 karoor oo kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 79.27 karoor. Marka horena waxay ku iibsadeen filimkan 78 karoor. Sidaas ayuu dabcan marka hit dhammaystiran ku noqdo. Waa suuqa keliya darajo ahaan ka dhineed inuu hit dhammaystiran noqdo. Dhammaan suuqyada kale horuu dabcan hit kaga noqday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan hadda markii la fiiriyo waa KGF Chapter 2, sharekiisa guud qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan haatan waxay ka heleen 513 karoor. Markaan sharekan kala qaadqaadno, Karnataka oo filimkan laga leeyahay qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 92 karoor iyo bar. Telugu waxay ka heleen 79 karoor sida haatan shaaca ka qaadnay. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa dhankaasi marka la joogo Tamil Nadu 43 karoor iyo bar ayay shareka ka heleen. Kerala 25 karoor iyo bar. Qaybta af Hindiga lagu daawanaya 188 karoor share ayaa filimkan laga helay. Suuqada caalamkana 85 karoor share ayaa laga helay. Saa darteed marka 513 karoor iyo ka badan ayaa shareka guud laga helay, waxaa loo yaqaan distributor shareka worldwide ayaan ka hadlaynaa. Dhinaca kale markii aan firno filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2, ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaana worldwide grossna haatan filimkan wuxuu marayaa 1040 karoor ayuu soo xareeyay sida hadda muuqato. Sidaa darteed marka filimkan qolyaha cajaladaha qiimeyn lacagta profitka oo faa'iid ahaan ay ka heleen ilaa iminka waxay gaaraysaa, saaxiibada qiimaha badan, 166 karoor profit ah ayaa laga helay filimkan. Kani waa double blockbuster maadaama marka hore lagu iibsaday 345 karoor. Marka KGF Chapter 2 1040 karoor ee lacagtiisa guud marayaa sida haatan shaaca laga qaado worldwide gross. Aragtidiina ka dhiibta marka filimkan oo si weyn suuqada u haysta maadaama ka faa'iidaysta fashil ku imaaday Runway 34 iyo sidoo kale Heropanti 2. Bal markaan aan soo qaadana Ajay Devgan filimkiisaga, xitaa lacagaha filimkan ma soo tabinayo, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay shalow Axada wuxuu ka ganacsi badiyey filimka lagu magacaabay Heropanti 2 maadaama uu soo xareeyay 5 karoor bar siday shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Jimcadii wuxuu keenay 3 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 4 karoor bar, Axadiina wuxuu keenay 5 karoor bar. Filimkan wadarta guud wuxuu maraa 13 karoor ilaa 14 karoor inta u dhexeyso. Waa ganacsi aad iyo aad u liito. Haatan dabcan rajada laga qabo waxay tahay maanta oo dabcan Isniin ah iyo Talaado filimka inuu gedmi doono, laakiin intee ayuu gaari karaa filim dabcan weekendigiiska waa 13 karoor soo xareey, ilaa intee ayuu gaari karaa? Su-aasha laisweydiinaya tahay. Sidoo kaletana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan wuxuu ka yahay producer oo wax lacaga muusan ku qaadan, laakiin wuxuu geliyay budgetka guud 65 karoor ayaa filimkan ku baxday sida haatan shaaca laga qaaday. 55 karoor waa production costiga filimkan lagu sameeyey. Sidoo kaletana 10 karoor xayeysiin ayuu dabcan filimkan ugu sameeyey. Haddii lagu dara Ajay Devgan market valuegiisa oo ninkan 50 karoor gaaraya, Runway 34 budgetkiisa wuxuu noqonaa 115 karoor. Laakiin hadda Ajay lacag muusan ku qaaday maadaama uu soo saaray.
Iyo director ka yahay filimkan 65 karoor lagu qarash gareeyay. Saa darteed 70 karoor haddii uu gaaro, wuu dabcan badbaadi karaa ama wuxuu noqon karaa filim guuleysta, laakiin wayba ku adagtay midaas inuu sameeyo. Dhinaca kale, Heropanti 2 toos ayuu isku dhiibay Tiger Shroff filimkiisa kadib markii shalay Axad aheyd hoosu dhac uu sameeyey. Axadda meeshuu dabcan ganacsigii sare uu kac sameyn lahay, hoosu dhac ayuu sameeyey, wuxuuna soo xariyay 4 karoor, taas oo ay ka dhigantay weekendigiis koowaad filimkan wuxuu soo xareeyay 15 karoor. Filimkan waxay ka dhigantay Jimcadii wuxuu soo xareeyay 6.25 karoor sida Box Office India shaaca ka qaaday. Sabdigii wuxuu keenay 4.75 karoor, Axadiina wuxuu keenay 4 karoor oo xitaa Runway 34 ayaa ka ganacsi badnaaday. Waxay ka dhigantay marka hadda filimkan waa u dhamaatay oo waxaa maslaxa isugu soo hari doonaa KGF Chapter 2 oo dooqa koowaad ah iyo Runway 34 oo dabcan ka garab gadmi doono. Heropanti 2 markii aan firnay, saaxiibada qiimo badan, filimkan Tiger Shroff hogaamiyaha ka yahay, asagana wuxuu ximbaarsan yahay lacag fara badan oo waxaa lagu sameeyey 85 karoor ayaa filimkan lagu qarash gareeyay. 75 karoor toosaa loo geliyey. Sidoo kalena marka la fiirsho, 10 karoor iyo ka badan xayeysiin ayaa lagu sameeyey. Saa darteed marka 85 karoor filimkan lagu qarash gareeyay, markii uu 90 karoor gaaro ayuu noqon karaa filim guuleysta, wayna ku adag tahay. Sidoo kaletana filimkan khasaare lixaad leh ayuu kala kulmi doonaa Sajid Nadiadwala oo mashruucan producer ka ah. Ogaadana filimkan Tiger Shroff waxaa lagu siiyey lacag gaarayso 35 karoor ee ku qaatay sameyntiisa ilaa 40 karoor inta u dhexeysa. Marka Heropanti 2 jab weyna ku dhacay, kana wuxuu noqonaa filim disaster ah. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano Acharya oo Chiranjeevi hogaamiye ka iyo sidoo kale wiilkiisa Ram Charan oo garab siinaya. 3 maalmood ganacsiga uu sameeyey kani waa dabcan disaster sida haatan shaaca laga qaaday. Axad oo maalin fasaxtee 7.80 karoor keliya filimkan keenay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 4 karoor iyo bar oo keliya. Wax la qaadan kara ma ahan. Saa darteed marka filimkan u dhamaatay. Sida haatan diiwaan gashan dhulweynaha Telugu, 3 maalmood wuxuu kasoo xareeyay Acharya 55.90 karoor kasoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaa 39 karoor. Wadarta guud markii laisugu daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimkan ganacsi ahaan wuxuu soo xareeyay 3 maalmood 70.65 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 45 karoor iyo bar. Waa lacag aad iyo aad u wanaagsan, laakiin kan waa filim weyn. Maalin koowaad ee lacagtan inta ugu badan keenay mana ku filna, maadaama lacago fara badan lagu iibsaday. Saa darteed marka Acharya cubka ayuu ku jiraa, maadaama filimkan laga rabo 132 karoor bar dib inuu soo celisho qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Waxaa u dhiman 86.98 karoor ama 87 karoor. Saa darteed marka Radhe Shyam haddii burbur lixaad lagala kulmay, kan labaad ee khasaaraha ugu weyn lagala kulmay haatan Telugu waxaa noqon doona Acharya oo laga rabo maalmaha nagu soo fool inuu iska yareeyo walba khasaaraha lagala kulmi doono sida hadda muuqato. Marka Chiranjeevi iyo wiilkiisa Ram Charan filimkan si weyn ayuu kaga fashilmay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Triple R iska qaraabanaya mashruucan xiisaha badan. Shalan waxaa u suura gashay maalinkii 38aad maslaxa uu saaran yahay in dabcan 1 karoor share qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helaan, ku dhowaadna 2 karoor iyo bar uu soo xaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro. Filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, hadda wuxuu maraya markii la fiiriyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, 1122 karoor iyo bar ayuu marayaa. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen filimkan 604 karoor share ayay ka heleen. Marka horena mashruucan xiisaha badan waxaa lagu iibsaday, sida ka warqabteen, 453 karoor. Saa darteed marka filimkan haatan faa'iide ahaan waxaa laga helay 151 karoor ayaa dabcan faa'iide ahaan laga helay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday double blockbuster. Marka Triple R weli wuu iska gadmayaa, waxayna u badan tahay 40 maalmood inuu ka tillaabi doono muddada maslaxa saarnaan doono, maadaama Acharya uu sii fashilmay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimada filimka Tamilka lagu magacaabo Kaathukalu Rendu Kaadhal oo dabcan hogaamiye ka Vijay Sethupathi, Samantha iyo xidigta caanka Nayanthara ku heliyaan. Wuxuu qaatay 4 maalmood qurux badan, Khamiis ilaa iyo dabcan Axad. Khamiistii wuxuu keenay 4.28 karoor Tamil Nadu keliya. Jimcadii wuxuu keenay 3 karoor. Sabdigii wuxuu keenay 4.13 karoor. Axaddii wuxuu soo xariyay 4.68 karoor Tamil Nadu keliya. Filimkan wuxuu kasoo xariyay 16.10 karoor kasoo xariyay sida haatan u diiwaan gashan. Ganacsigii suuqyada caalamkana filimkan ku dhawaad wuxuu gaaray ilaa iyo 7 karoor. Saa darteed waxaa u suura gashay weekendigiis kuwaad filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa inuu ku dhawaado 25 karoor markii lagu daro suuqada kale gudaha Hindiya lacagtu kasoo xariyay. Saa darteed marka weekendiga koowaad lacagtu soo xariyay waa Vijay Sethupathi, filim oo hogaamiye kee keligiis kan ugu lacagta badan. Saa darteed marka Kaathuvaakula Rendu Kaadhal darajo sare uu gaarsiiyey Vijay Sethupathi mashruuca, maadaama 25 karoor uu soo xariyay weekendigiisa koowaad. Sidoo kale ciwaanada kale box office-ka soo qaadan karna waxaa qeybka megastarka caanka Mammootty, filimkiisa lagu magacaaba CBI 5 The Brain oo shalay soo baxay. Asigana dhankaasi Kerala wuxuu kaga bilaabay si heer sara, maadaama uu kasoo xariyay 3 karoor bar lacagta nadiifka ah, 5 karoorna uu kasoo xariyay gross moneyga. Suuqada caalamkana ku dhawaad wuxuu ka keenay 5 karoor. Saa darteed filimka lagu magacaaba CBI 5 wuxuu ku bilaawday maalinkiisa Koowaad 10 karoor, waa bilaabasho excellent ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa asigana Jana Gana Mana oo asigana filim kale oo Malayalam ah, wuxuu ka garab gadmaya filimka CBI 5, waxaana u suura gashay tirsigiisa muddo 4 maalmood filimkan haatan dhankaasi dabcan Kerala inuu kasoo xareeyo 10 karoor lacagta nadiifka ah. Canshuurta ka horna ku dhawaad wuxuu keenay 13 karoor. Ganacsigiisa gudibad iyo dal markii laisku daro, worldwide grossna, filimkan 15 karoor ka tilaabay oo wuxuu u dhexeeyaa ilaa iyo 17 karoor iyo gaaraa filimka lagu magacaabo Jana Gana Mana oo xidiga caanka la wada jecel yahay Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka yahay. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.